Isagana afar inan oo xiiran baa ku xeeran oo inay oo iyagu madax yihiin iyo afar Khadar oo iminka halkan marayey oo dadkaba jiidhaya oo aad mooddo inaanu indhaba lahayn iyo qaar kaloo laaleeg baa ku xiiran, kuwaasaa ka taliyaana lagu yidhi guriga.
Ilaan dagaalkii aad gasheen xukunkii waxaa lagaga turay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynihii shanaad. Ma ka qoomameynaysaan arrintii oo albaabkiibaaba laydinka soo xidhayba?
Waxba taa abaalkeediina lama marinin. Abeelkeediina lama marin, waxaaba naloo arkay niman qaswadayaala.
Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waxa weeye wakaaladda biyaha oo maanta ay ka jirtay xil wareejinta maareeyihii hore wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood iyo maareeyaha cusub ee Cabdilaahi Beershe xilka kula kala wareegayeen halkan. Laakiin waxaan ku qabtay oo hadda Warrama Media ay jaanis u heshay Axmed Cali Haybe oo ah xildhibaan hore oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa, sidoo kalena ah odayaashii ama markaasi jabhaddii Buurta Gacanlibaax hogaamiyaashoodii. Soo dhowow, ka waran jaanis baan kugu helay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cirre waa soo dhisteen, buurtaa u korteen, waa u soo jabhadayseen, dagaal adag baa u soo garteen. Maxaa midho dhalo oo aad ka haysaan madaxweynihii?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka u horreysa madaxweynuhu annaga nama odhan buurta fuula, laakiin muwaadiniin xaq u lahaa sharciga lagu tumanayey baanu ahay. Haddii aanu annagu toosinay sharcigiina, abaalkeediina lama marinin. Abeelkeediina lama marin, waxaaba naloo arkay niman qaswadayaala. Annagu sharciga iyo dastuurka toosiya iyo doorasho ha la qabto ayay annaga naga ahayd. Ciddii aanu doonaynayna da waanu dooranay.
Oo albaabkiibaaba laydinka soo xidhayba?
Waxba taa taasi dhib ma laho, gurigu dadka ma wada deeqo oo taa anigu kuma cadhaysnin, laakiin waxaa aad u nasiib darraa wakaaladii biyaha inoo hortaagannahay. Anigu waxaan ka mid ahay xildhibaanadii hore Hargeysa. Markaan leeyahay xildhibaanadii hore Hargeysa, degaanka Hargeysaan ahay. Degaanka Hargeysa haddaan ahayna, hadday tahay wakaaladda biyaha, hadday tahay hay-adda barasaabka, hadday tahay airportka, hadday tahay taliya qaybeedada bilayska, madaxweynuhu si toosa buu beeshayda u qadiyey. Haddaanu beeshaan ahayna waxbaanu iska weydiin doonaa arrinkaa.
Axmed Cali Haybe, waxaad sheegtay in abaalkeedii aan laydin marin idinkiinii buurta koray ee u soo jahbadeeyey. Qofka quree dee dabcan ka faa'iideyna waa xukuumadda cusub iyo madaxweynaha. Ilaan dagaalkii aad gasheen xukunkii waxaa lagaga turay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynihii shanaad. Ma ka qoomameynaysaan arrintii?
Maya, arrinkaa ka qoomamayn mayna, laakiin madaxweynaha waxaan fari lahaa cadaaladdiiba wax lagama qabanin. Madaxweynuhu markaa mar haddaanu cadaaladda waxba ka qabanahayn oy maxkamaduhu kuwii yihiin, isagana afar inan oo xiiran baa ku xeeran oo inay oo iyagu madax yihiin iyo afar Khadar oo iminka halkan marayey oo dadkaba jiidhaya oo aad mooddo inaanu indhaba lahayn iyo qaar kaloo laaleeg baa ku xiiran, kuwaasaa ka taliyaana lagu yidhi guriga.
Waaye, maxaad hadda idiin xale haddii aad albaabkii laydinka soo xidhay ood leedahay madaxweynihii dad gaara baa ku xeeran, naloomana ogola, idinkuna aad lafdhabar ka ahaydeen halgankii iyo dagaalkii iyo siyaasaddii isbeddelkee dalka ka dhacay?
Adeero, geela waxaa loogu heesaa, geela waxaa loogu heesaa ninka ku dhintaana waxba kama dheefo, mid kalaa maala. Qaaraan habeenna ah u odhanin ayaa maalaya. Hadday maalayaanna si wacan hadday u maalayaane, cadaalad darre iyo si xun oo fool xun oo jujuuba bay u maalayaan. Marka anigu waxaan odhan lahaa dalka cadaaladdaa lagu soo celiyo. Madaxweynahana waxaan fari lahaa siyaasaddaada dabaddu way wanaagsan tahay. Dee madaxweyne dabadda kama tiida, dalka gudihiisaad madaxweyne ka tahay. Bal cadaaladda iyo maxkamadaha iyo dalka iyo waxa ka jira hoos u eg. Inamadan kugu xeeranna dee iska burbur kumay qabsanine.
Aad baad u mahadsan tahay.